Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa ciidan xaq u dirir ah oo u taagan difaacidda ciidda dhulka Soomaaliyeed ee ku hoos jira gumaysiga madow ee Abasiiniya. Ciidanka Jowxo waxa uu u taagan yahay ilaalinta sharafta, dhiigga, diinta, dhaqanka, hiddaha, afka iyo sumcadda bulshada Soomaaliyeed ee ku hoos nool gumaystaha Itoobiya.
Hase yeeshee waxaasoo dhan oo aan la dirinayno oo dhibaato oo ummadda haysata, waxaa uu aabbaa gumaysiga uu aabba. Ilaa isaga meesha laga saarana waxaasoo dhan meesha kama baxayaan naftood hurayaa. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, haddii aan dab jirin qiiq ma bixin. Waa xaqiiqadu, waa sawi. Markaad dab shidaad qiiq arki kartaa. Soo gala. Markaad dab shidaad qiiq arki kartaa, laakiin haddaan dab jirin qiiq ma bixin. Haddaan gumaysi jirin ma jireen dhibaatada aan ka hadlayno, ma jireen dulliga iyo foolxumada ummadda ku habsatay, ma jirteen baahidan iyo darxumadan dadka ka muuqata, ma jireen ehelkan iyo tolkan iswada cunahaya, ma jireen qofkan la dilay ee sabab loo dilay garan la.
Ciidanka Jowxo waa cududa keliya ee gumaystaha doolka ah ka hor istaagtay dhaca iyo boobka dhulka dihin ee khayraadka saliidda, gaaska, dhirta iyo macdanta ku dihin dhulka Soomaalida Ogaadeen. Dhinaca kale, gumaysigu waxa uu dagaal ugu jiraa sidii uu ummadda Soomaaliyeed ugala dagaalami lahaa dhaqankooda Soomaalinimo, diintooda iyo nolosha reer guuraaga. Haddaba ciidamada Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya dagaalka ay kula jiraan gumaysiga kasokow, waxa ay dadaal dheer ku bixiyaan sidii bulshada Soomaalida Ogaadeen ay ugu dheganaan lahaayeen dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, iyaga oo wacyigelin dheeraad ah ka siiya dhibaatooyinka ay leedahay xaalufinta dhirta, iyaga oo ku dhiirigeliya nidaamyo lagu ilaalin karo daaqa iyo dhirta.
Ilaalinta dhirta iyo daaqa waddankeena intii duulaan fog loogu yimaado yaa cawska laga gurahaya naqa, iyaga oo wegal iyo ka gurahaya cawska marameydh iyo dooxadii banya xidhyare yaa waxay ku dhahayaan waxaan u wadnaa oon geynaynaa iisheeg tuuladan dhow ee Garbo. Baabuur baana taagan candhamaydla oo Hargeysa u wada, waxayaan la aqbali Garba agagaarkeeda in mundul la saaraa way ku taallaa inuu ka guro. Maxaa marta wedel iyo usoo dirahaya webi ba? Maxaa keenaya? Maxaa keenaya Fiidoole iyo iisheeg dooxa Garsiley? Maxaa keenaya dadka? Ilaalinta daaqa iyo dhirta iyo ugaadha dalka Ogaadeynaya mas-uul innagaa ka waana in la ilaaliyo.
Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa wiilal iyo gabdho ka soo dhex baxay bulshada Soomaalida Ogaadeen, kuwaas oo ka dhiidhiyey dhibaatada gumaystaha, islamarkaasna naftooda, maalkooda iyo wakhtigoodaba u huray sidii ay gumaysiga uga saari lahaayeen dhulka Ogaadeeniya.
Geelani wuxuu soo dareeray ceelka loo yaqaana Buuhoodle ee ah ceel ugu caansan waddanka Ogaadeeniya. Wakaas raggaa yaryar ayaa geela iska wata oo ka soo kaxeeyey reerihiisii iyo dhulkii laga lahaa.
Bulshada Soomaalida Ogaadeen oo ah bulsho 80% ku nool baadiyaha ayaa gumaysigu kala dagaalamaa waxbarashada iyo caafimaadka. Halkaas waxaad ku aragtaan jiilka mustaqbalka Ogaadeeniya. 80% wax ka badan carruurta Ogaadeeniya waxay wax ku bartaan baadiyaha. Waxbarashada keliya ay helaanna waa barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diinta. Taliska wayaanaha gumaysigu waxa uu bulshadeena kala dagaalamaa waxbarashada aasaasiga ah, gaar ahaan Qur-aanka, wuxuuna had iyo jeer dagaal ku qaadaa culummada iyo macallimiinta Qur-aanka barta.
Ay tahay
Waxay tuulada ay sameeyeen gumaysiga Itoobiya. Waxaan ahaan jiray arday yar oo maclamad ahaan jiray. Saa darteed subaxii intay nagu soo kalahaan unba ilaa duhurkii kolena baari jiray, kolena garaaci jiray, kolena xidhi jireen. Markii ay dhib badan noo geysteen, waxaan xamili weynay hagaardamooyinka inoo keenay ay noo geysteen. Marka gabdhaha iyo wiilasha iyo aqalada aan ku jiray 40-ka saaca way noo diiday inaanu gallo. Saa darteed waxaanu go'aansanay inaanu iskaga baxno oo qaaraddan aan ka gudubno.
Shacabka Ogaadeeniya iyo ciidanka Jowxo waa ul iyo duubkeed, waxayna had iyo jeer ka wada arrinsadaan kaalmaha halganka.
Waxaa weeye wiil iyo hooyadii ama wiil iyo aabbihii un weeye, wax kale ma jira. Waa wiil iyo aabbihii iyo wiil iyo hooyadii un weeye, waa wiil iyo aabbihii iyo wiil iyo hooyadii, xidhiidh kale maba jira. Waxaan dagaalamayaa waxa weeye wiilkii, yacni saacadan anigu aan taaganahay oo aan qoriga oon qaado unbay ka dhigan tahay. Waa xidhiidh ka dhexeeya aad iyo aad u wey, aad iyo aad u wey. Dadka kale maanta la halgamaya waa shacbiyaddii Ogaadeen wey. Dardargelin unbuu hadda tarayaa iyo gadood shacab unbaa hadda sii bilaabmay. Maanta unbuu kowlaba taagan yahay. Haddii aanu shacbiyadda nahay, habeen dhow wax kale kuma gartida masaajida aan ka soo baxnay. Waxay dhalinyaradu hadda ay ku himiloonaysay, maadaama oo masaajidadii la gelayo ee la qufulayo, ee ganacsigii la diidan yahay, dadkii la caburinayo, in eega yacni fursadna la haysto in ciidanka qalabka sita ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya in garab la siiyo oo lala dagaalamo gumaysiga Itoobiya. Wax yarba inagu hadhay ayay shacbiyadu hadda iyo himilada iyo qaat hadda hahay.
Markii dhibaato soo daristo shacabka Ogaadeeniya, meesha ay u soo cararaan kaalmana soo weydiistaan waa ciidanka Jowxo, halkaas oo ciidanka Jowxo sugo amnigooda.
Saa darteed waxaanu go'aansanay inaanu iskaga baxno oo qaaraddan aan ka gudubno. Marka wax xaggee inoogu dhow cid ama calaaqaadba waxay noqotay ururka ONLF ee la dagaalamay inoogee. Marka waxaa noo keenay ururka ONLF inaanu u nimaadnay oo inaga gudbiyaan gumaysiga Itoobiya, noona gudbiyaan qaarad ay iyaga ka gudubsan. Saasaanu idinku nimi, idinku soo boqonay.
Hadda ma inaad ciidanka xoreynta Ogaadeenya raacdaan baad u timaadeen, mise in laydin gudbiyo oo laydinka gudbiyo waddankan oo laydin gudbiyo waddamada kale?
In nala gudbiyo ayaanu soo baxnay, aniyo xerowga, in nala gudbiyo, meesha ugu maadoon nala mariyo, nala tilmaamo,